Hay-adda Candlelight ayaa maanta deeq raashina u qaybisay 82 qoys oo ku dhaqan degmada Salaxley, kuwaas oo ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka daayay degmadaasi. Waxaana madashii raashinkaasi lagu qaybinayay ku sugnaa maayirka Salaxley Shiinatar, gudoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Salaxley Axmed Buraale, madaxa waaxda deegaanka ee hay-adda Candlelight Cabdi Ducaale Cali iyo iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda NADFOR Yuusuf Daa'uude. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Salaxley ee Saydo Axmed Buraale, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Candlelight oo runtii hawshan fulinaysay iyo runtii hay-adda Oxfam oo iyaduna fanka bixisay. Deeqdan maanta la siinayo 82 qoys oo ka mid ah qoysaska halkan runtii degan riigga iyo geedhka, oo runtii dad danyara ahaa, isla markaana ay waxyeeleeyeen roobabkii duufaanta lahaa ee ka da'ay runtii deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya insha Allah Candlelight iyo Oxfamba sida wanaagsan ay ugala soo qayb qaateen. Waxaa kaloo mahad celinaya insha Allah cid kastoo nagala soo qayb qaatay hawshaas intii socotay. Hay'adda kaydka raashinka iyo ka hortagga musiibooyinkan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaya insha Allah guddoomiyaha degmada oo runtii isaguna runtii si aad iyo aad u dadaal badan hawshan ugu jiray intii ay socotay hawshan gurmadka dadka musiibooyinku ay haleeleen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa waaxda deegaanka ee hay-adda Candlelight Cabdi Ducaale Cali, iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR Yuusuf Daa'uud, waxaanay faahfaahiyeen deeqdan ay maanta qaybinayaan.
Halkan maanta waxaynu joognaa Salaxley. Hay-adda Candlelight baan ka wakiilahay oo aan ka socdaa. Waxaanu nimi 2 wiig ka hor halkan si aan u qiimeyno dhibaatadii halkan ay roobabku ay sababeen. Waxaanu ogaanay dad badan oo magaalada ka soo baxsan inaan macaawimadii hore aanay u gaadhin oo reer miyiga. Marka hay-adda Oxfam oo iyaduna maalgelinta naga caawisay, iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Candlelight markaa maanta waxay halkan ku qaybinaysaa 82 qoys oo ay siinayso raashin bila oo ka kooban bariis, toddoba shay: bariis, sonkor iyo daqiiq, timir iyo shaah madow. Waxaan filaynaa inay bil ku filan yihiin raashinkaasi.
Maanta halkan aanu joognaa waxa weeyaan agagaarka Sallaxley riigga oo u jira 5 kilomitir magaalada Sallaxley, taasoonu ku qaybin doonayno raashin dhan toddoba shay oo isugu jira bariis, baasto, sonkor, timir, daqiiq iyo toddoba shay aadu ka kooban, kaasoo ay soo bixisay hay-adda Oxfam iyadoo soo marisay hay-adda Candlelight. Horena waa nuugayna bisha kolkii habeenkii ay masiibadu dhacday aroornimadiina. Haddaanu hay-adda nahay diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka kaydka qaranka, aroortiiba waanu nimid oonu ka qayb gaadhay anagoo sidna 110 qoys.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Salaxley Shiinatar oo ammaanay ururka dhalinyarada Salaxley, islamarkaana u mahadnaqay hay-adda Oxfam oo deeqdan soo bixisay iyo hay-adda Candlelight oo qaybisay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Oxfam oo iyadu maalgelinta ku samaysay 80-kii qoys raashinka loo qaybinayo, hay-adda Candlelight oo iyaduna fulinaysa mashruuca, ururka dhallinyarada Saydo oo tan iyo intii ay dabayshu dhacday 11-kii, waxay ahayd bishii sideedaad, shaqaynayay oo ka shaqaynayay dadkii tabaadu ka soo gaadhay sidii kaalmo loo gaadhsiin lahaa, loo diiwaangelin lahaa, qof walba loo ogaan lahaa khasaaraha gaadhay intuu leeyahay. Ururka dhallinyarada Sayda ayaa ka shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulkooda iyo xubnaha ururka. Waxaan aaminsanahay shaqada ay qabteen in lacag aad u fara badan ku bixin lahayd haddii loo bedelo in cid contract lagu siiyo oo la surveygaa soo sameeya. Waxaan rajaynayaa urur ahaan, insha Allah bidnillahi kariim, inay arrintaasi u noqon doonto taariikh weyn. Waxaan iyadana u mahad celinaya hay'adda NADFOR oo maalintii ugu horreysay 12-kii bisha, maalin uun kadib dabayshii, maxaan ku rahday, gurmadkii ay nala sameeyeen ilaa imika weli sidii noola shaqaynayay. Halkan waxaa la keenay 82 qoys raashin ku filan oo qofkii walba uu helaya 93 kiilo oo u qaybsan sonkor, bariis, daqiiq, baasto, saliid iyo timir iyo shaah madow. Wax Ilaahay looga mahadnaqo weeyaan. 82-kan qof waxay ka tirsan yihiin dad dhowr boqol oo qoys oo halkan degan. Waa 82-kii qof ee khasaaruhu sida tooska u soo gaadhay, ay dhinteen xoolahooda qaybo ka mid ihi, guryahoodina dumeen. Aad baan uga mahad celinaya hay'adda Candlelight.
Qaar ka mid ah dadkii la caawiyey ee deeqda la gaadhsiiyey ayaa ka dareen celiyey taakuladan soo gaadhay, Waxaana yidhaahdeen:
Hay-adda Oxfam la yidhaahdo ee raashinkaa nagu soo deeqdayna waanu u mahadnaqaynaa. Hay-adda kale bixinaysay laydna waanu u mahadnaqaynaa iyana. Na soo gaadhay waananu guddoomanay. 82kii qoysba raashinkii bay ku fadhiyaan oo anigu aan ka mid ahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adaha raashinka noo keenay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Hay-adda Candlelight baan ugu maqannahay ayaan ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumadda Somaliland. 82 ruux raashinkoodina wuuna soo gaadhay oo toddoba shay waanu haysanaa, waa lagu fadhiyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Deeqdan oo ka koobnayd sideed nooc oo raashin ah ayaa la gaadhsiiyey 82 qoys oo ku dhaqan degmada Salaxley iyo 70 qoys oo ku dhaqan Balligubadle. Waxaana deeqdan soo bixisay hay-adda Oxfam, waxaana sii qaybisay oo fulisay hay-adda Candlelight. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.